Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax, ayna ka mid ahaayeen wasiiro, ujeedkooda wuxuu ahaa sidii ay fariimaha horumarinta deegaanka iyo maalgashiga u gaarsiin lahaayeen qurbajoogta deegaanka. Dadkii ka hadlay ayaa ku ammaanay dowlad deegaanku inay muujiyeen isbedel dhanka amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, isku xirka, waxbarashada, beeraha iyo weliba isdhexgalka bulshada, taasoo ay kaga horumareen gobollo badan oo gudaha dalka Itoobiya ah. Muuqaal 30 daqiiqo soconayay ayaa loo daaray kasoo qaybgalayaasha, kaasoo ka sheekeynayay isbedelka deegaanka uu ku tillaabsaday iyo weliba maamulka uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Wafdigan waxay sheegeen inay albaabadu furan yihiin, diyaarna u yihiin dhageysiga talooyinka dadkooda. Kulan daceedyo ayay la qaadanayaan waxgaradka jaaliyadda saacadaha ay joogaan Columbus, Ohio. Xafladii soo dhaweyntuna waxay u dhacday sida tan.
Markii amni la helay, ganacsigii baa furmay, magaaladii baa dhisantay, jidadkii baa dhismay. Hadda ka hor baan idhi, magaalada waxaa ugu dheerayd oo ugu weynaa sar laba dabaqoo Nogob la yidhaahdo, meel la yidhahdo Ma Dhaafto oo Carra Case u dhowna ma dhaafi jirin, halkaana hostel Jigjiga la.
Ambiyada Ilaahay qaybo ka mid ah ayaana Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku ammaanay. Waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim calayhi salaam oo martida iyo soo dhoweyntooda caan ku ah. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahim almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala salaamun qowmu.
Waxa ay tihiin waftigeygii kuwiina badbaadinayay baa tihiin maanta. Haddaan aan dibad aan joogno iyo haddaan guda joognaba, maanta dalkii halka uu taagan yahay waan arkaynaa. Lugna nabad ugula joog baa layidhi, lugna dagaal, laakiin waxa weeyaan halka ay ku dambayn doonto maanta lama saadaalinayo oo way culus tahay.
Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa run ahaantii sida sharafta leh iyo qiimaha leh ee dhalinyada ahayd aad ugu istaagteen la dagaalanka nimankii gafuurduubta ahaa ee Shabaab ah, sida aad xoogga iyo gacanta nooga siiseen dharbaaxyadii Hiiraan ee aad lixaadda laheeday. Waxaan qiraynaa waqti walba iyo saacad walba wanaaggaas isaga ah.
Waxaa kale oo deegaanka intii ay joogeen runtii aada iyo aad uga qabsoomay waxaa la yidhaha nabadgelyo. Ayaamaha waan maqlayaa khayr khayrood waan maqlayaa, laakiin intii ay joogeen deegaanku nabadgelyo ahaa. Dhulkan ay dhaxleen iyo deegaankan ay dhaxleen 30 sano TPLF mina aasis.
Qodobka labaad waan raba inaan ka hadla waxaa waye arrintaas wafdiga DDS markay imaadaan Soomaaliya, erayna dhibaa jira. Waxaanu doonaynaa inaan la kulanno jaaliyadda Itoobiya ee Soomaaliya. Meesha jaaliyad Itoobiyana ma joogaan, waxaa jooga dad Soomaaliya. Waxaad dhihi kartaan dadka ka soo jeeda Soomaaliya.
Marka Ilaahay waa inii ducaynaynaa, annaga wax kalama hayno. Dhallinyaraa tihiin, aadan ugu faraxsanahay marka ina arkay, wallahi billah. Tana anina leehayna waxa waaye jazaakum Allahu khayran. Waxa laisku waaniya Qur'aanka Ilaaha weyn, reference wax laga qaato. Muxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam? Xaaskiisa maxay tiri? Yaa abati ista'jirhu ina man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ilaahay waxaan filaya inaa kuwaas aan noqotaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madax Soomaaliyeed oo maamusho deegaankaas oo meeshii la doonayay waa shanta Soomaaliyeed ee calankii, laakiin meel u dhow oo hadda ku qanacsannahay dhigay hawshii, oo dadka Soomaaliyeed oo degan deegaankaas matala oo xuquuqdooda ilaaliya, oo kuwa kale oo shanta kale deganna ay higsadaan inay deegaankii ka taliyaan.
Haddaan nahay reer Columbus, wax alla wixii Columbus ama activist ahaay oo dadka aada iyo aada u fircoon ama shacab weynaha intaba caawa halkay ku egel yihiin, yaa wax yiri yaa wax geli karoo dhan caawa halkay joogaan looma kala harin. Aad baan ugu faraxsan.
Ilaahay adduunyadan markuu taagay udubkeeda oo Aadan soo saaray ee Xaawo ka asteeyay addimadan ku soconno, iyo markuu adhaxda noo yeelay oo Islaam naga dhigay, yuu noo asxaan falado. Alxamdulillah mooye wax kale waa Allow sahal.
Dadkii halkan ajnabiga ahaa loogu yeedhay oo berri iyo saa dambe leeyihiin codkiina nagu siiya, annagu baraarug intee in la eg baa inagu jira? Maxaanu ka qayb qaadanaynaa inaan taas wax iska nidhaahno maadaama qayb ka mida lagu daray? Taasi waa inaan runtii shirarkeennii iyo maaragtay kulamadeennii ku darsanaa.
Macnaheedu waxaa weeyaan gobolka gobolkan ka imid weeyaan, waanu wada leenahay horumarkiisa iyo wanaaggiisana. Waxaanu rabnaa inaanu runtii kala qayb qaadanno. Raggaana rag badan oo lacag haystaa jira, maalgelinna meesha waa ka maqlay.
Waxaa loo baahan yahay sidoo kale ka qaybgalka Qurba joogta inaan xaqiijinaa loo baahan yahay. Waxaan xaggan u imanay socdaalkeennu iyo safarkeennu aan uga dan lahayn waxaa weeye in deegaankii ood arkaysaan waa nabad weeye, horumar ayaa ka jira meelo badan, khayraad badan deegaan la weeye. Waxaa loo baahan yahay khayraadkiisa in aad ka faa'iidaysataan ood waddanka timaadaan ood maal gashataan.
Maxaan markaa annagu aan isku daynay inaan samayn intii la joogay? Kow, siyaasaddii la dejiyo. Hoggaamintu way wada fadhiisatay, waxaa lagu wada hadlay arrin halkan laga soo jeedinaya oo ahaa in dadka Soomaaliyeed hoggaaminteedu ay midowdo. Annagoo gobollo kala duwan ka nimid, meelo badan kaga soo kala jeedna, ayaa waxaanu ku tashanay in deegaanka siyaasaddiisu ay noqoto mid degan oo xasiloon oo hoggaamintu ay midaysan tahay oo ururadii mucaaradka intii lala hadla la heshiiyo, nabad lala qaato.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.